الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إله mahadle subxaanahu wa tacaala, ilaah madashan isugu keenay waalidiin, arday, maamul, Ilahay dhamaantiin ha idin wada barakeeya subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan idinku yara baraarujinayaa uun arrintii u dambeysay ee sheekheennu uu carabaabay, jacaylka. Qofku inuu qofkan hadduu macallin yahay iyo hadduu waalid yahayba inaad ilmahaaga ku beerto jacayl, ilmahaagu uu ku jeclaado. Haddaad macallin tahay, ardaygaad wax u dhigaysaa inuu ku jecel yahay, markaasaad qalbigiisa u dhaadhici karaysaa ood raadeyn karaysaa, oo waalid iyo macallimiinba carruurta aynu beddeli karaynaa inay noqdaan carruur diinta Ilaahay ku toosan, dhaqan iyo akhlaaq leh, aadaab leh, aynu ku indhadoogsanno. Nebigeennuna calayhi salaatu wassalaam raadkaasuu ku lahaa asxaabtiisa. Waayo, su-aashaan jeclahay mar walba inaynu isweydiinno waxay tahay, nebigeennu calayhi salaatu wassalaam sidee buu u beddelay asxaabta? Asxaab wakti jaahiliye a noolaa, wakti ubadka hablaha oo nool la aaso noolaa, oo qaarkood ay aaseen hablahoodii, wakti la isdhacayo oo dilka iyo dhacu uu shay caadiya yahay, qabiil waliba qabiilku ka xoog weyn yahay uu cunayo, dagaaladoodu ay socon jireen sannado badan, aanadoodu ay badnayd, dhibtoodu ay badnayd, mujtamacaasuu Ilaahay ka soo dhex saaray nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Haddana wuu beddelay, ummad kaluu ka dhigay. Waayo, nebiga way jeclaayeen calayhi salaatu wassalaam. Ilaahayna waa ka inale subxaanahu wa tacaala, qul, ku dheh nebi Allow, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aa Ilaahay jeceshihiin oo jacaylka Ilaahay dhab idinka yahay, fattabicuunii, aniga i raaca oo dariiqa nebiga raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahayna wuu idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilahay wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka jacaylka Ilaahay waa asal, waxaa ku xiga oo ka dhalanaya jacaylka nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta oo jacaylka Ilaahay uu qalbigaaga ku weynaado, jacaylka nebiguna qalbigaaga wuu ku weynaanaya. Mar kastoo jacaylka Ilaahay qalbigaaga uu ku yar yahayna, jacaylka nebigu qalbigaaga wuu ku yaraanaya. Marka waxaynu u baahannahay waxay tahay horta inaynu baranno Ilaahan aynu caabudayno, Ilaahan aynu leenahay waynu jecelnahay. Xaggee baynu ka baranaynaana? Waxaynu ka baranaynaa kitaabkiisa, isagaa isugu keen sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, caalimu alghaybi walshahaadati, huwa alraxmaan Alraxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusna, yusabixu lahu ma fi samaawaati walardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Haddaynaan baranin Ilaaha sifooyinkaa leh, Ilaaha astaamahaa leh, Ilaaha sidaa isugu keen sifeeyey, Ilaah sidaa isugu keen sharaxay, dee jacaylkiisu qalbigeenna ku dhalan maayo, jacaylkiisuna qalbigeenna ku weynaan maayo. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam intaynu ognahay inoo maray ee loo dilay, ee loo dhibay, ee loo caayay, ee wax kasta lagu yidhi, wax kasta loo quudhay, si kasta loo dhibay diintan awgeed, ee haddana yidhi markii ay is yidhaahdeen waxaad ku tidhaahdaan haddaad adduun u baahan tahay waanu ku siinaynaa, haddaad gabadha ugu qurux badan adduunka u baahan tahay waanu kugu guurinaynaa, haddaad doonayso waxan waanu ku siinaynaa, haddaad doonayso inaad madax noo noqoto waanu ku siin, waxan naga daa, diintan uu naga daa. Miyuu ka yeelay calayhi salaatu wasalaam? Kamuu yeelay. Wallahi buu yidhi hadday gacanta midigna ay geliyaan, gacanta midigna ay geliyaan qoraxda, gacanteeda bidixna ay dayaxa dul saaraan, waa laba shay oon macquul ahayn inaanan diintan aanan ka tegaynin. Raadkiisuna way ka muuqatay asxaabtiisa. Waxaan idiin sheegayaa laba qisoo kooban. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhibayo Kacbada. Markaasuu yidhi, war ma nin idin yidhi Ilaahay kelidii caabuda ayaa ku xadgudbaysaan? Isagii baa la garaacay. Inta la garaacay ayaa weliba wejiga aada looga garaacay ilaa wejigiisa isbedelay, hooyadii ay garan weyday. Isagoo markaasuu miyir beelay, markaasaa la qaaday. Markii la qaaday gurigiisii la geeyey ayuu markii uu soo miiraabay kelimaddii u horreysay ee uu weydiiyey wuxuu yidhi, nebigu waa sidee calayhi salaatu wasalaam? Hooyadii oo markaa gaalad ahayd ayaa tiri, war ninkan ku wareeriyey iska daayo, adigiibaaba sidan ahe. Wallaahi inaanan biyana cabbayn buu yidhi, cuntona aanan cunaynin, hadhsanayninna ilaa aan ogaado nebiga xaaladiisu sida ay tahay. U tag Cumar ibn Khadaab walaashii, orda soo weydii. Markaasay u tagtay. Cumar ibn Khadaab walaashihii islaamkeeda way qarinaysay. Markay u tagtay ayay tiri, naama garanay waxaad sheegaysa, orda iga tag bay ku tiri. Inankayga doonayee inakeen bay ku tiri. Abubakar oo bedelan oonad garanaynin wejigiisa ayaa ku yidhi, nebigu waa sidee? Markaasay hooyadiibay eegtay. Hooyadii si gaaladda ahayd ayayna Khadaab ay eegtay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa hooyaday uune, ha ka warwarina, ii sheeg. Markaasas nebigu wuu fiican yahay. Wallahi inaanan nasanayn buu ilaa aad iqaadaanood ii geysaan. Labadoodii baa garab galay, labadoodii ayaa garab galay oo hooyadiina garabka midig ay qabatay, ina Khadaabna ay garabka bidix qabatoo la kaxeeyey isagoon istaagi karaynin. Nebigiiba u tegey alayhi salatu. Markaasuu nebigu aada uga murugooday, uu ooyey suubanuhu calayhi salaatu wasalaam sida loo galay. Markaasuu yidhi, mar haddaad adigu aada bad qabto, wixii kale kaa sokeeyaaba waa wax sahlan. Yaa rasuul Allah, naftiisa kama fekerayo, wax kale kama fekerayo. Yaa rasuul Allah, hooyada igu duceey inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Nebigii baa gacmihiisa sare u qaaday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow Abubakar hooyadii hanuuni. Halkiibay ku ashahaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Haddaba jacaylka asxaabta nebigu sidaasuu ahaa. Qisada kalen ku daraya waxa ay tahay ninkii Khubayb la odhan jiray, gaaladii baa qabsatay.
Abu Sufyaan oo gaalayo kooxdiisii ayaa doonaya inay dilaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, su-aal bay weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: ka waran adna inaad halkan, adna inaad gurigaagii iyo reerkaagii aad dhex joogto oo aad bad qabtood nimcaysan tahay, Nebi Maxamedna halkan adigu aad ku jirto uu ku jiro oo aanu dilayno, ka warran bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi iska daaya halkan anigu aan ku jire, ma doonayo anigoo reerkayga iyo ubadkayga iyo carruurtaydii dhex joogoo nimcaysan inay nebiga qodaxin muddo, inay qodaxin muddo ma ogoli buu yidhi. Saasay asxaabta nebiga u jeclaayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oy naftooda ugu hureen. Halkii baana lagu dilay, kawbay ka siiyeen. Markaasuu gabayuu yidhi kelimado uu yidhi: Ilaahay ou gaadhsiin nebigaagii, walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi madjaci. Waxba igama gelin buu yidhi, mar haddaan islaamnimo ku dhimanayo, sidii doono ha la ii dilo ama ha lay jarjaro ama Ilaahayna wain yasha yubaarik calaa ashlaa'i shilwin mumazaci. Hadduu Ilaahay damcana jidhkaa la googooyey ayuu Ilaahay barakaynaya. Marka jacaylka nebigu sidaasuu dhab uga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Innaga su-aasha aan naftayda idinka idin weydiinaya waxay tahay, nebiga jacaylkiisu halkeebuu inaga taagan yahay? Nebigu wuxuu yidhi xadiidkan Bukhaari uu wariyey min xadiidi Anas bni Malik: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Qofka saddex arrimood ay qalbigiisa ku kulmaan wuxuu dhadhansadaa macaanka iimaanka uu leeyahay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahu. Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jecel yahay, wax walba inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkuna qofkana uu u jecel yahay Ilaahay awgii, diinta Ilahay ay ku walaaloobeen. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yukrahu an yuqdafa fi nnaar. Iyo inuu gaalnimo ku dhaco siduu u necab yahay in naarta lagu tuuro. Xadiid kale oo Bukhaari uu wariyey, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeenna, min xadiidi Anas, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkiin mu'min noqon maayo ama iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa uu iga jeclaado min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, iyo ilmihiisii, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan ilaa uu iga jeclaado. Ilaa aynu nebiga ka jeclaano cid walba, iimaankeennu ma dhammaystirna. Xadiidka u dambeeya waa xadiidkii Bukhaari uu wariyey isna min xadiid Cabdillaahi bni Xudaafa. Nebiga iyo Cumar wada socdaa. Cumar baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, wallaahi wax walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Wallaahi wax walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maya yaa Cumar, may Cumarow, iimaankaagu dhammaystirmi maayo ilaa aad naftaada Ilaahay uu kugu abuuray adiga aada iga jeclaato aniga. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, nebi Allow, naftaydana waan kaa jeclahay, naftaydana waan kaa jeclahay. Nabigu wuxuu yidhi alayh slat slam: alaana yaa Cumar, hadda haddaad mu'min dhabatay. Marka nin gabadh walba iyo nin walba horteeda fadhiyow ama kelmadeydana ay gaadhow, naftaada weydii: rasuulka Ilaahay ma ka jeceshahay calayhi asalaatu wassalaam, ma ka jeceshahay naftaada iyo ubadkaaga iyo waalidka iyo ehelka intaba ma ka jeceshahay? Haddaba jacaylka nebigu afgobaadsi maaha, waa xaqiiqo. Qofku haddaanu naftiisa ku dabaqin, naftiisa iyo qalbigiisa aanu ku dabaqinna, oo naftiisa aanu miisaanka saarinna, jacaylkaas aanu ka dhab ahayn. Waxaan isku miisaami karaysaa arrintaa keliyaan ku dhammaynayaae, in aad naftaada miisaanka saarto marka lagu yidhaahdo kani waa hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, Maxaad ka yeeshaa? Ma muran baad gelisaa? Ma waxaad tidhaahdaa maye, malaa sidana loo jeedaa, malaa waa sunne, malaa waajib maaha, malaa kan maaha? Nin walba, qof walba miisaanka isa saar, adigu hoos isugu dhig. Amarka Ilaahay iyo amarka Nabiga halkeed ka taagan tahay, halkeed ka istaagtaa? Salaadaadu waa sidee? Cibaadadaadu waa sidee? Dadaalkaagu waa sidee? Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga reebo, Ilahay subxana wa tacala haynaga ilaaliyo. Ilahay subxana wa tacaala inta wadda xumaantana Allah haynaga qabto. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed wasaxbi wasalam, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.